Allaha u naxariistee, waxaa maanta isbitaalka Digfeer ee gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday siyaasigii Maxamed Qanyare Afrax, kaas oo siyaasadda Soomaaliya caan ka ahaa intii u dhaxeysay sanadii 1991kii ilaa 2013kii. Maxamed Qanyare waxa uu dhashay afartameeyadii qarnigii tagay, isagoo muddo dheer ahaa ganacsade ka shaqeysta gudaha dalka Kenya. Halkaas ayuu markii dambe ka taageeri jiray jabhaddii ku kacday taliskii Siyaad Barre ee USC. Maxamed waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka USC, Maxamed Faarax Caydiid guddoomiye u ahaa. Wax yar kadib waxay isku dhaceen Caydiid, waxa uu ku biiray dowladdii Cali Mahdi, isagoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha. Qanyare waxa uu ahaa hogaamiye kooxeedkii ugu xooga badnaa magaalada Muqdisho, isagoo ka qayb galay shirar badan oo dib u heshiisiin ah oo Soomaaliya loo qabtay, kuwaas oo ka dhacay Addis Ababa, Qaahira iyo meelo kale. 2004tii waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kale musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya, isagoo kaalinta saddexaad galay kadib markii Cabdulaahi Yuusuf iyo sidoo kale Cabdilaahi Axmed Cadow ay kaalmaha koowaad iyo labaad kaga horeeyeen. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi waxa uu noqday wasiirka amniga qaranka, inkastoo jagadaas laga qaaday markii uu ku biiray isbahaysiga la dagaalanka argagixisada. 2006dii bishii labaad 18keedii Qanyare iyo hogaamiye kooxeedyo kale waxa ay Muqdisho uga dhawaaqeen isbahaysiga la dagaalanka argagixisada, kaas oo markii dambe ay meesha ka saareen midowgii maxaakiimta Islaamiga ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2009kii waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyay oo sheegay in uu mar kale u tartamayo madaxtinimada Soomaaliya kadib iscasilaadii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 2012kii Maxamed Qanyare Afrax waxa uu ka mid noqday baarlamaanka federaalka, laakiin markii dambe May 2013kii waxa uu xilkii ku wareejiyay wiilkiisii Cabdiweli Qanyare. Wixii xilligaa ka dambeeyay waa uu xanuunsanaa, balse maanta ayuu Maxamed Qanyare Afrax ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee gudaha magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed, warbaahintiisa Muqdisho.